Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeed, kusoo dhawaada barnaamij ka mid a barnaamijyada waxbarashada oodaan oo kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaa marti igu ah Saleebaan Maxamed Xasan oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland ee naafada, gaar ahaana jir ahaan naafa oo ah. Saleebaan waa wiil dhallinyaraha runtii aada u dadaal badan ee horumar badanna ka sameeyey dhinaca nolosha. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa maxaa mudan in Saleebaan lagaga daydo, sidayse bulshada naafadii guud ahaanba uga qayb qaadan karaan horumarka bulshada iyo nolosha bulshada, siday ula jaan qaadi lahaayeen. Saleebaan Maxamed Xasan waxa uu sanadkan oo keliya ka qalinjibiyey laba jaamacadood. Sidoo kale waxa uu hore u sitay jaamacad hore ee shahaadadeeda. Waqtiga weli waxaa ku guda jira waxbarashadii. Waxaa soo maray dadaalo dheer oo kala duwan. Waxa uu soo bartay aqoon aad u kala duwan. Runtii waxaa ka mid ah barnaamijka dufcaddii u horreysay ee barnaamijka Shaqo Qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu daafuray. Saleebaan waxaan jeclay borta inuu ku soo dhaweeyey iyo bulshadii Saleebaan Asbaro oo yaroo kooban oo ka warrama taariikhda iyo noloshiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waan ku faraxsanahay inaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siiyo. Aad bay u mahadsan yihiin shaqaalihiisa iyo dhammaan howlwadeennada, Jacfar oo iminka iga qaadayo, Axmed Bedi, inaan warbixin siiyo iyo halkan maanta ka soo gudbiyo war-saxaafadeed wasaaradda waxbarashada gudaheeda. Aad baan ugu faraxsanahay.
Saleebaan, bal waxaad bulshada la wadaagtaa, waxaad bartaa Saleebaan iyo bulshada. Saleebaan waa kuma, waayihiisii nololeed, ee xakuu ku dhashay, waxbarashadiisii heerarkuu soo maray iyo halkuu maanta taagan yahay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Salaamaan Maxamed Xasan. Waxaan ku dhashay horta gudaha Somaliland, dhinacna ugumaan bixin. Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaan ku dhashay oo aan ku barbaaray oo aan ku bartay oo qur-aankayga kariimkaa kusoo bartay. Wuxuu igu horreeyay aan soo dhigtay dugsigayga hoose dhexe iyo dugsigii sare qaar ka mid ah, inkastoon Hargeysa dugsigii sare ku dhamaystiray. Halkaasaan ku barbaaray oo noloshayda dee haddii la odhan karoba dhowr iyo 20kii sano ee tegey ama 30kii sano ee tegey, intii ugu faraha badnayd waxaan ku noolaa magaalada Burco. Magaalada Burco gudaheeda xarunta weyn baan ku dhashay. Halkaasaana kusoo waxbarashada badankeeda inta ugu muhiimsan oo qur-aanka kariimka ah ugu muhiimsan yahay waan jeclaa awalba inaan barto, oo alxamdulilah Ilaahay ii suurageliyey inaan saddex jeer dhammeeyo, laba jeerna aan caadi wixii u barto, mar aan xifdiyo, Hargeysana aan si wacan ugu sii bartay. Intaas ayaan magaranaysaa ku soo bartay magaalada Burco oo aan ku soo noolaa.
Shalay waxaad sheegtay in qur-aanka laba jeer aad dhamaysay oo xifdiga iyo mar qiraa'ada oo saddex ku noqonaysa. Markaad Hargeysa timid waxaad gashay waxbarasho jaamacadeed. Imse jaamacad baad dhigatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan, walaalkay Jacfar Axmed Bede. Waxa weeyaan waxaan halkan markaan imi aduu ilaa 6 sano 7 sano waan joogaa Hargeysa. Intaa waxaan dhigtay kolejyo iyo jaamacado. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadleh. Kolejyada aan dhigtay haddaan soo sheego waxa weeyaan waa college la yidhahdo Sidam oo aan ka dhigtay managementiga iyo accountingka iyo marketingka, diblomo caaliya aan ka qaatay wanaagsan, iyo collegeka la yidhahdo Tisqaad Computer Science College, Tisqaad Computer Science College, oo college aad u wanaagsana oo la odhan karo waa ka ugu wanaagsan gobolka Maroodijeex ama Somaliland xagga teknolojiyadda caalamiga ah, oo asna IT-gan ka dhigtay ilaa computerka.
Intaa kadib waxaan soo dhigtay saddex jaamacadood, jaamacadaha Golis iyo jaamacadaha Alfa la yidhahdo faracyadooda Hargeysa. Halka markii ma Hargeysa waxaan ka bilaabay jaamacadaha iyo kolejyada. Jaamacadaha haddaan ugu horreysiiyo waa jaamacadaha Golis oo aan ka dhigtay laba kooras, kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamiga oo aan ugu jeclaa, iyo fakalka loo yaqaano managementiga oo isna aan jeclaa, iyo jaamacadda iyadana Alfa la yidhaahdo ee Hargeysa ku taalla faraceeda Hargeysa oo aan ka dhigtay cilmiga isgaarsiinta iyo teknolojiyadda caalamiga ama loo yaqaano ICT, oo la yidhaahdo waxa weeyaan waa information communication technology. Iminka
Marka Saleeman, hal mar baad ka wada qalin jebisay laba jaamacadood, see arrintaas kugu suurta gashay Golis iyo Alfa inaad dhigato? Waqtigaaga seed qaybisay?
Alxamdulilah, horta jaamacadda habeenkii waan dhigan jiray. Mid waxaan dhigan jiray 4 habeen ama 5 habeen, midna 3 habeen baan dhigan jiray, oo mid 5 habeen baan dhigan jiray oo Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca. Midna 3 habeen baan dhigan jiro, waxa weeyaan Khamiis iyo Jimce. Maalin baa aan mid baan isweydaarin jiray intaan yaro fasax qaato ama aan magaranaysaa inta xiisadaha hore u galo, haddaan imtixaan jirin ayaan maalinba mid qalin jiray, magaranaysaa xiisada, magaranaysaa ama maalintaa dheeriga ahee midba ka dhiman oo waayda way wiigi 7 casho wey. Haddaan dee mid 3 habeen dhigto, midna 5 habeen dhigto, 8 baa soo baxaya. Markaa waxay noqotay inaan 3 habeen, saddexdii habeen tii habeen qaleeyo, tii 4 habeenna habeen aan qaleeyo, saasaan u dhigtay.
Toddobadii cishaad ku fadhiiso?
Toddobadii habeen ayaan ku fadhiisiyay, habeenkii baan dhigan jiray jaamacadda. Iminkana waan ku faraxsanahay, waxaan dhigtaa post graduate ama wax loo yaqaano masterka oo aan ka diyaariyey kuliyadda loo yaqaano ama fakalka loo yaqaano project management and planning ama project planning and management oo aan ka dhigto jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa.
Waa tahay Saleeman, waxaa laga yaabaa bulshadu inay isweydiiso, Saleeman saddex jaamacad ka baxay, iminkana jaamacadda afraad ku jira ama fakalka afraad oo jaamacadaha ka dhiganayo, kharashka intaa laga halkuu ka keenaa? Yaa kuu suurtageliyey kharashka? Waxaa loo baahanyay buwaagtii, daabacaadii, fiigii jaamacadda, say hawshaas kuu suurta gashay?
Alxamdulilah, horta waan iska magaranaysaye qofka hadduu horta si waxbarasho jecel yahay ama uu doonayo oo iska wanaagsan yahay, iska cibaadaysto, iska wacan yahayna, wax xuma waayaba. Waan iska helay alxamdulilah. De waa runo, jaamacadda Hargeysa aad bay u qaali yihiin. Jaamacaddii semesterka mala waa $300, waa marka ugu jaban. Qaar dee qaaliyana way jiraan oo dee 500 iyo 600 ah, sida caafimaadka oo kale. Marka alxamdulilah, horta waxaan Ilaahay baa mahadleh, waxaan way mahadsan yihiin aad iyo aad wasaaradda waxbarashada ee saynisku. Anigoo horta intii hore kolejyada markaan dhigan jiray shaqo badan maan hayn. Markii dambe adigu dafcadda shaqo qaran baan galay oo dafcaddii ugu horreysay ama kambaskii ugu horreeyey. Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo barnaamijka daahfuray oo qayb ka siiyey dadka la haybsooco, dadka agoomaha, dadka danyarta, dadka baahiyaha gaarka qaba oo kootoo xidhay. Aad buu mahadsan yahay. Oo waxyaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi lagu xasuustay uu ka mid yahay waxqabadkiisa ugu wanaagsan shaqogelinta dhalinyarada iyo soo kor u qaadidda. Markaa jaamacadaha aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland oo iyaguna qaybtooda muhiima ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadle, mar walba loo mahadnaqaa. Aad buu mahadsan yahay agaasimihii guud ee Axmed Abubakar Maxamed ee wasaaradda waxbarashada oo ii fududeeyey jaamacadaha inaan dhigto, sida Golis oo kale, kuliyadda managementiga iyo jaamacadda Alfa. Waraaqa ii qoray oo 7 jeer warqadood ii qoray oo aan ku noqdo marba xafiiskiisa, computerkii ii soo fududeeyey.
Markaa ma wasaaradda kaa bixinaysay mise scholarship lagu siiyey jaamacadaha lagu weydiiyey?
Waxbarashada dee way qaybsaneed, qaar scholarship bay ahayn, qaar wasaaradda waxbarashada ayaa magaranaysaa fududeysay. Iminkana qaar aan ka rajeynaya insha Allah oo dee jaamacadda aan ka rajeynayo masterka.
Oo kharashka waxaa bixinaysay wasaaradda waxbarashada?
Qaybna wasaaradda waxbarashada, qaybna scholarship ahayn oo jaamacadda kuliyadda shareecada kale aad bay u mahadsan yihiin, waxay ii fududeysay inay iyaduna siiso waxbarashada. Kolejyada qaar baa waxbarashada scholarship siiyey, sida Siidham oo kale iyo Tisqaad oo kale. Qaybtii dambe, intii hore mooyaane, qaybtii dambe ugu dambeysay iyagana waxaan ku qaatay scholarship. Aad bay u mahadsan yihiin jaamacadaha kolejyada.
Salama, waxaa jirta wareegto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ay soo saareen oo dugsiyada iyo goobaha waxbarashada la geeyey ardayda naafada in si lacag la'aan ay ku helaan waxbarashada. Arrintaa iyada ma ka warqabtaa?
Mase arrintaa ku hawlgasho adigu ma ka faa'iidaysatay fursaddii ahayd wareegtada in lagu amriyay jaamacadaha in ardayda baahiyaha gaarka ay waxbarasho siiyaan?
Haa, way jirtaa taasi. Dee qofkiisa waxbarashadu diyaaraya ma waayo. Waa dadkiinu dad iska wanaagsan weeyaan. Weliba magaalada Hargeysa waxbarashadeeda aad bay u wacantay. Hadday iskuulo sare tahay, hadday jaamacado tahay, hadday madaaris tahay, hadday macaahid tahay, qofka hadduu yidhaahdo waar qofka waxbarashaha la siiyo, cudurdaarkiisu iyo dhibka sheeganaya, problemkiisu sheeganayaba nooca doona ha noqdee, waayi maayo. Aad bay wanaagsan yihiin, waanay jiraan. Wareegtadaasi waa mid hirgashay. Aad buu dee igu mahadsan yihiin madaxweynaha iyo magaranaysaa iyo xukuumaddiisaba.
Waa tahay daawadayaal, marka laga yimaado aqoonta jaamacadaha kala duwan uu ka baranayo sidaa noloshiisa Saleebaan u maareeyey, waxuu ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqaaluhu runtii howlo badan bay u baxaan, waxaa jira fiilal ee gobollada ay u tagaan, sidoo kale shaqa xafiisyada laga qabtaa jirta iyo howlo kale oo iyaguna gobollada dalka ay u tagaan. Saleebaan, ma ka qayb gashaa barnaamijyada matalan fiilasha imika gobollada kale in loo baxo xogaa laga soo diyaaray ama warbixino oo waxbarashada lagu horumarinayo, sidoo kale gudaha laftigeedii ma ka shaqaysaa?
Haa, waan ka qayb galaa fiilasha iyo magaranaysaa safaradaba ay leedahay magaranaysa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland xarunta weyne Hargeysa. Waan ka qayb galaayo. Sida maalin dhowto waxaan ugu baxnay Gabiley, Abaarso, Arabsiyo, Wajaale iyo waxay hoos taga dee tuulooyinba. Ilaa 40 magaalo ayaan tagnay oo tuulooyin hoos taga Wajaale iyo Gabiley, oo aanu horumarinta barnaamijka la yidhahdo baseline ama horumarinta cilmiga ayaanu tagnay oo aanu ka qayb galay. Kuwa gudaha laga qabtana waa qabanaa, dee Maroodijeex oo kale laga qabto iyo Hargeysa laga qabto waanu qabanaa. Kuwa xafiisyada laga qabto waanu qabanaa, waan qabtaa, waan ka shaqeeyaa, alxamdulilah. Dee way fududahay, aad baan na ay ugu mahadsan yihiin magaranaysaa tiimkan wada shaqeyno ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska iyo agaasime waaxyada dhammaantood wasaaradda waxbarashada ee sayniska.
Saleebaan, waxaa joogta bulsho kale oo naafa oo aad u fara badan baa Somaliland ku nool, hadday tahay bulshadii aragga naafada ka ahayd, kuwii maqalka, kuwii jidh ahaan iyo qeybaha kala duwan ee runtii iyaguna u baahan in la gargaaro ama la daryeelo. Bal waxaad ka warantahay fursadaha maanta waddanka yaalla ee chance ku heli karaan ee dadka naafada, ma ka qayb qaadan karaan hadday tahay waxbarashadii, shaqadii iyo noloshii kale caadiga ahayd?
Haa, way ka qayb qaadan karaan. Qofka dee horta isagoo inuu isdhisaa wacan dee marka hore, isagoo inuu toos u socdo qofki oo wax lagu soo hagaago, dee weji quraad lagugu yimaado. Haddii aad maalinba dee magaranaysaa meel u cararto oo mushkilad ogtay shan weji yeelato, dee dadkana weji baa lagula dhaqmaa iyo dee wixii aad isku ogeydeen inaad berriyo kale la timaado. Dee waa inaad go'aan yeelato, magaranaysaa, decide iyo discussion. Waa inaad magaranaysaa qofku hadduu isagu wax baranayo dee ama naafa ha noqdo ama mid caadi ha noqdee, iska cibaadaysto oo iska wanaagsan yahay oo Ilaahna tala saarto oo iska helaya. Marka dadkaasna waxaan ugu boorinayaa in wax bartaan iyagu, qof cidna aanay wax ka sugin. Waa dadka ugu jaaniska wanaagsan baan odhan karnaaba dadkaas, magaranaysaa, dadka agoomaha iyo rajayda iyo dadka la heebsooco iyo dadka naafada iyo. Maanta hadday waxbarasho free looga dhigay, hadday waxbarasho tahay free baa looga dhigay, hadday caafimaadka tahay free baa looga dhigay, hadday shaqaalaysiin tahay free baa looga dhigay. Dee markaa qofku isagu hadduu aanu doonayna oo yidhahdo shaxaad baan ka jecelahay, magaranaysaa, waxba hogaagi maayo. Inuu yidhahdo shaxaad baan qaadanayaa iyo inuu yidhahdo magaranaysaa waxaa dee waxaasan qabsanaya oo dee barnaamijkaasan barhkaygii doonaya, way kala duwantay. Marka isagu hadduu qofku isdhiso oo go'aan yeesho oo Ilaahay tala saarto oo reasonkii iyo sababtii uu la yimaado oo sababtiina uu la yimaado iyo actionkii, dee wuu helaya. Waa Ilaahay baa yidhi ina magaranaysaa ina taca kula shayin sababa, sabab baanu shay walba u yeelay. Marka horta asbaabtiina uu la yimaado, actionkii ficilkii la yimaado, magaranaysaa afcaashii la yimaado, Ilaahayna tala saarto, marka soco ayaa la yidhi. Waayo dee Nebi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, ninkii ku yidhi war awrkaagi rasuul Allow, ma Ilaahay baan u tala saartaa awrkayga oo waan iskaga tagaa anoo aan xidhin mise waan dabraa? Nin wuxuu yidhi waxa la ficilkiina la kaale, sababtiina la kaale, Ilaahayna u tala saaro, awrkaaga ama daabadaada ama hashaadana xidho, Ilaahayna u tala saaro, markaa foof. Markaa de horta isagoo hay la yimaado sababtii, qofkii waxa soo barto, markaa ficil ha yimaado, ha socdo, dee ficil ha yimaado.
Waa tahay Saleebaan, waxaa laga yaabaa in bulshadu isweydiiso Saleebaan waxbarashadii horumar buu ka sameeyey, maanta wuu shaqaystaa, alxamdulilah, bulshadiisa wax la qaybsaday. Saleebaan, maxaa isfahmaysa? Waa dhalinyaro.
Alxamdulilah, iminkan insha Allah u kaankaansanaya, waa tan ku tala jiro. Adigu dhowr bilood kadib adigu Iminka dhowaan dhowaan si dhaqsaa insha Allah ayaan ku tala jira arrintaas.
Iminkaad maagana tahay?
Waa barnaamij wanaagsan taas lafteedu wax kaa dhiman. Aad baan u jeclahay. Intii hore dee Dee wagashogashii dee waxaan ii saamaxayn waqtiga. Alxamdulilah, iminka waa barwaaqsoonan.
Waad haysaa imika?
Alxamdulilah, ha, wallahi ma garanaysaa, adigu si dhaqsa waa laga yaabaa bilahan ugu dambeysa inaan insha Allahu tacaala.
Saleban, marka laga hadlayo naafada, runtii maaha cid gaar ah, qof kastaa noqon kara naafo, qof kasta ayaa soo geli kara naafada. Haddii shil gaadhi ku dhaco, haddii meeluu ka soo dhaco, haddii wax kale uu la kulmaan, qadar kaleba uu ku yimaado, indhihiisu waayi karaa qofku, laxaadkiisu waayi karaa, jirkiisu waayi karaa. Naafada waa wax furan weeye, cidna aan istaagin, maalinba cid baa kusoo beeraysa. Saleebaan ahaan, naafada maanta miyaad ku dhalatay adigu mise waa qadar ku yimid bahayd?
Horta qadarka Ilaahay dee qofka xikmadaha Ilaahay bay ku dareeraan, oo qofku dee maaragtay haddii Ilaahay wax u garto dee inuu calaacalo oo bararto maaha dee oo sidan maxaa layga dhigay oo dadka kale iga wanaagsan oo dadka kale Ilahay iga jecel yahay, inuu qofku maantaba dee calaacalo maaha. Dee waa inuu wixii horta liqada Ilaahay ku qadaraydi. Marka aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, waanan dee koraalina waa ku hay qadarka Ilaahay. Waxa su-aashaad weydiisay waxa weeyaan qadar
Markaa sidee kugu timid?
Curyaannimada miyaad ku dhalatay? Su-aashaad weydiisay waxa weeyaan curyaannimada miyaad ku dhalatay mise kadib ayay wax kugu dhaceen? Curyaannimada waan ku dhashay. Anigu saasuu man arkay, laakiin waan ku dhashay. Waayo su-aasha ugu wanaagsan iyo jawaabteeda waa ta. Laakiin ma moodaan inay wax iga maqan yihiin, alxamdulilah waan aan ku dhashay. Saasaan wax ku bartay ilaa yaraantaydii, ilaa madaaristii, macaahidtii, iskuuladii hoose, dhexe, sare, jaamacadihii, intaas saasaan ku dhiganaya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Hooyaa ku soo korisay mise hooyaa labadooga nool yihiin?
Alxamdulilah, hooyadii aabahay bay nool yihiin, laakiin markii hore waxaan la soo koray faamilkayga kale. Hooyadii aabahay may iminka waxay degan yihiin magaalada Burco gudaheeda. Berigii hore laakiin may deganaan jirin, adigu magaalooyinka ku dhow sida la saarka degmooyinka waaweyn ee ku dhow bay deganaan jireen, laakiin iminka Burco ay degan yihiin, waan ku faraxsanahay. Laakiin intii ugu dambe, intii faraha badnayd oo dhan faamilkayga hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay, faamilkayga ayaan la noolaa.
Waa tahay. Saleban, aaladda social mediaha ama aaladan baraha bulshada aada u isticmaasho, runtii waxaad ka mid tahay dadka aadka u isticmaala. In badan baad soo gashaa, waxaad ku soo gashaa inta badan adoo barahaaga yaraa wata oo magaca Saleeban Haliyey baa kugu qoran. Waxaa laga yaaba qaarinaysaa talow ninkan haliyeygii ma mujaahidiintii waddanka xoreysay buu ka mid ahaa, talow dadkii waxbarashada horumarka ka sameeyey buu ka mid ahaa. Magaca Haliyey sidaad kula baxday?
Horta waa su-aal wanaagsan su-aashaasi. Markaa beri anigoo dhiganaya college iyo waxbarasho isla Hargeysa gudaheeda ayaa magaranaysaa ayay waxa hooyooyinka meelaha ku haya ganacsada yar, ganacsiga yar ku haysta ayuu odhan jiray magacaayo Salaama alle wada nin wacan baa tahay, haliyey igu odhan jireen, haliyey baa tahay Fariid, waad waxbaad baranaysaa adigoo curyaanaad wax baranaysaa, maasha Allah, ha maasha Allah, war waa haliyey, waa haliyey, halkaas waa haliyey. Adigu magacaas markaa Facebookii hore aan lahaan jiray baa ku qoran, saa ku qornaatay. Marka inaan waxay noqotay in saa pagekeygina dadka saa ku soo baxo, waxaygii hore iyo hadday Gmail tahay, hadday wax kale tahay, hadday Instagram tahay, waxaygii markaa inuu magaca kusoo baxo ay noqotay. Dadkiina kaasuma adigu gaar ahaan magaalada Hargeysa ayba ii barteenba. Markaa saasuu magacaas iigu yimi. Magac waliba dee magac bilaash kuma baxay Soomaalida jecla. Waxa yidhi maamul Hadraawi buu ahaa mise Gaari buu ahaa. Marka adigu halkaasunbuu adigu magacaas iiga yimi. Waa su'aal aad u wanaagsan.
Saleeban, waxaa jirtay waqti dhexda ahayd oo bulshada reer Somaliland u soo jeestay inay dhiirigeliyaan dadka naafada ee runtii dadaalada sameynaya ee nolosha ka qayb qaadanaya, in magacyo kala duwan loo bixiyay dhalinyar fara badan oo reer Somaliland, sida wiilka kale isna wariyaha imika Maxamed Haldoor oo isaguna ka mid ah dhalinyarta haldoorka ee naafada. Waxaa magacyo badan lagu dhiirigelina loo bixiyay dhalinyartii naafada ahayd. Waqtigaa aad xageed joogtay mise la socotay arrintaa?
Haa, way jirtay oo markay horta sidaan hore u sheegay sansaanteeda, markay dadka ganacsatada yaryar haystaa hooyooyinka badan igu yidhahdaan haliyey baa tahay, waxba si wacan baad wax u baranaysaa, waa dadaalaysaa, ma garanaysaa, igu odhan jireen. Mar walba qofka horta inaysan faaniyo maaha, waa laga wacan yahay. Ayaa adigu waxaa jirtay mar dambe in kasii dambeysay magacyo dadka qoladan dhaqanku iyo abwaaniintu iyo wasaaradda warfaafintu ay lahaayeen magacyaa la qaybin doonaa oo ku nasiibsa ahaa iyo ma garanaysa marka Tamay adigu bulshadoo dhan bay ahayd, nooc walbay lahaayeen oo dhammaan waxay ahayd all population oo dhan baa dee jiray.
Dadka naafada. Magacyaa la qaybinaya.
Marka magacyada marka magacayga ku dhex arkayna waan san ku yidhi, intaan ka dhex qaateen ku yidhi kan aniga awal baa lahaaye kaasan qaatay, laakiin dee hore magaca saas ugu baxay oo dadkaas ii saadiyey. Markii dambena halkaasan dee waan qaatay uno Cid dambe markaa qaadatay maan arag.
Markaa maalintii magacyada la qaybinayay, magacaagii hore Haliyey ee hore dee lagu sii saadaaliyey haweenka waaweyn iyo hooyooyinka kugu odhan jireen ayaad kala soo dhex baxday magacyadii?
Kiibaan kala soo dhex baxay waan ka helay, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, Saleebaan Maxamed Xasan oo ah wiil dhalinyaraha oo runtii aada u dadaalaya, sanadkii ugu dambeeyna laba jaacadood ka wada qalinjabiyey, oo barnaamijkeena waxbarashada aan kusoo qaadanay, waan jecelay fursaddan inaan siiyo bal cidda uu jecelaya maanta inuu halkan uga mahadnaqo iyo sidoo kale hamigiisa iyo noloshiisa waxyaabaha uu ka damacsan yahay in uu gaadho.
Alxamdulilah, ciddu waxa fiican qofku inaad mar kastaba cidda jecel, waxa ugu horeeya horta la jeclo Ilaahay subxaana watacaala, dadku inay jeclaadaan Ilaahay baan jeclahay. Aad baan way mahadsan yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Labadeeda waalid na soo koriyey, na soo barbaariyey, waxna soo baray. Dadkii kale iyaguna ka dambeeyey sida Burco kale, macallimiintaydii qur-aanka, macallin haddaan idhahda ku soo bilaaba ugu horreeyey macallin Sacad, macallimiintayda qur-aanka waa dee qur-aanka Ilahay na soo bareen oo na soo xifdisiiyaan inaad u mahadnaqoto macallin Sacad, macallin Bashiir, macallin Maxamed Maxamuud Faarax ama macallin Jiir, macallin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Abu Hureyra, macallin Cali Sahal, macallin kuwa dhammaantood macallimiintayda macaahida, Sheekh Cabdikariin Xasan Xush, Sheekh Maxamed, Sheekh Ismaaciil Maxamed Ismaaciil, Sheekh Xuseen Cabdi Cilmi, Sheekh Iimaan Maxamuud Iriye. Intaasoo dhan waa macallimiintii diinta ay soo bartay. Aad bay aad bay u mahadsan yihiin, alxamdulilah. Oo ku ugu horreynayo ee ugu horreeya la jeclaanayo, maadaama diintii Ilaahay ku bareen oo Ilaahay ku bareen oo Ilaahay kugu xidhan subxana watacaala, iyaguna way mahadsan yihiin macallimiinta maadigana soo bartay jaamacadaha, sida guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Ilaahay caafimaad siiyo, Doctor Siciid, macalin Gaas, Isxaaq, Professor Isxaaq, maxay tahay dhammaan macalin dhiinkaygii macalin Cabdinaasir iyo dhammaan macallimiintayda kale, dhiinka jaamacadda Alfa farceeda Hargeysa, macalin waxaan jeedaa Professor Axmed Maxamed Xasan, Axmed Goraan. Alxamdulilah, kuwii iyaguna madaxdii ii fududeysay waxbarashada aad bay umahadsanyihiin. Agaasimaha guud ee waxbarashada, agaasimaha guud imika jooga, Doctor Cabdirasaaq Naakhuude, wasiirka waxbarashada ee sayniska Somaliland mudane Axmed Toorno, agaasimihii guud ee waxbarashada Somaliland Axmed Abakor, iyo dhammaan wixii waxbarashada naga qaabilay aanan tirin karaynin, aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Dadka aan jeclay bay ka mid yihiin dadkaas iyo all familkayga, dadka asxaabtanahay intay garanaysaa jecel anna aan jeclahay, dadkaas oo dhan waan jeclahay, Ilaahay dartii waan jeclahay, waan aad baan dadkaas u jeclahay, waan u ducaynay. Aad bay u mahadsan yihiin, khayr Ilaahay siiyo adduun iyo aakhiraba.
Saleebaan Maxamed Xasan oo ku magac dheer Saleebaan Haliyey, oo ka mid ahaa ardaydii u dambisay qalinjibisay, oo runtii laba jaamacadood ka wada qalinjibiyey sanad keliya, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Ilahay waxaan kaaga rajaynaya in horumar aad nolosha ka gaadho iyo meeqaamka halkaad doonayso. Barnaamijkana daawadeen intaasaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka xiisabadan ka hor waxaan ku kulmanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saleebaan, aad baa mahadsantahay.
Taariikhda waaya tabaweeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay